Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay maqrinimadii xalay weerareen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Sabiiba. Weerarka oo ku bilowday madaafiic lagu garaacay saldhigga ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo halkaasi ku dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Al-Shabaab, iyadoona hubka la isku adeegsaday laga maqlayay xaafadaha degmada Afgooye. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay iska difaaceen Shabaabkii soo weeraray, ayna ka dileen xubno ka mid ah dagaalyahanadooda, taasoo keentay in ay dib u gurasho ay sameeyaan. Shabaab iyaga dhankooda waxay sheegeen inay la wareegeen dhowr saldhig oo ciidamadu ay ku lahaayeen hareeraha buundada Sabiib, uuna jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac bale oo ka dhashay weerarkaasi. Xaaladda deegaanka Sabiib ayaa saaka ah mid degan, waxaana howlgallo baaritaano ka wada ciidamada xoogga dalka oo dhowr toddobaad ka hor Shabaab ka qabsaday deegaanka. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Jimcihii toddobaadkii hore tagay deegaanka xalay Al-Shabaab ay weerareen, halkaas uu kula kulmay taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.